Maalin walba ma ceebteedaan dadka u sheegnaa, mise caqli way leeyihiin oo way qaban karaan? Miyaan la samayn karin lacagta Soomaaliyeed? Lacagtii Soomaaliyeed oo shilinka inay halkaa gaadho waa ceeb shacabka Soomaaliyeed dhan ceeb ku ah. Dowladnimadii qeyb ka mid ah ayaa waxaa soo gaartay garaafo. Waxaad arkaysaa ciyaal 1000 oo shilin wata ama 5000 oo shilin wata, wax iibsan lahaa oo dukaamadii isaga gooshaya, xagga tagaya, xagga tagaya. Taasi waxay khatar ku tahay qarannimada, jiritaanka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa Dhaami Somali TV. Lacagta Soomaaliyeed ayaa la diiday. 1000 oo shilin keliya ayaa ka shaqeeya, 1000kii shilin ayaa hadda la diidayaa. Waxaad arkaysaa ciyaal 1000 oo shilin wata ama 5000 oo shilin wata, wax iibsan lahaa oo dukaamadii isaga gooshaya, xagga tagaya, xagga tagaya. Taasi waxay khatar ku tahay qarannimada, jiritaanka Soomaaliyeed. Waana ceeb dowladdu arrintaas inay soo faragelin waaydo. Waxayna arrintan ku timaaday, sida naloo sheegay, Kaaraan iyo Gubadle ay ka timaaday, in ganacsade canshuur bixinayay dowladda siinayay oo laga diiday lacagtii Soomaaliyeed, oo lagu yiri waa inaad bixisaa, waa inaad dollar ku bixisaa. Kadib isaguna wuxuu la hadlay ganacsatadii kale, saas ayay ku saameysay. Maantadan Xamar ayay soo gaadhay, Afgooye, gobolladay gaadhay. Halkii warqad oon haysano ka soo haray lacagtii Soomaaliyeed, taana kumi, taana kumi shilin, 10 shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50, 100, 500, 1000, midkii ugu dambeeyey ayaa. Marka miyaysan jirin dowladdu ka shaqaysanaysa dadka? Maalin walba ma ceebteedaan dadka u sheegnaa, mise caqli way leeyihiin oo way qaban karaan? Miyaan la samayn karin lacagta Soomaaliyeed in la daabaco? Lacag maxaa ku kacaysaa? Halkii note, halkii warqad, marka uu quality dhexdhexaad markuu yahay waa 30 centi. Marka uu qualitygiisa nooca adduunka ugu dambeeya markuu yahayna waa nus dollar. Markaan cilmibaaristaas sameynayna, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen 17.5 milyan, hadda waa 21 milyan. Markaad kasoo qaado, waxaa markaas 80 milyan bay ahayd, hadda kasoo qaada inay tahay 100 milyan oo dollar. Marka 100 milyan oo dollar miyay dowladda Soomaaliya waayda? Boqolka markii la helo, waxaa la rabaa lacagtii logistic in la dhaqaajiyo, lacagtii kale dadka laga qaado, la xareeya, lacagtan cusub la siiya. Say u hirgashana waa in la siiyo shirkadaha Soomaaliyeed ee lacagtaas isticmaalo, EVC-ga, e-Dahabka, walletka, kuwaalaas la siiyo. Bacdigeed waxay noqonaysaa marka waxay ayagu leeyihiin oo hirgelinayaan. Dowlad keliyaan wadaya haddii la yirahdo ma suurtagelayso. Marka arrintan waxa fiican in la hirgeliyo. Waan ogahay inay caqabado badan jiraan. Marka caqabad saysan u dhicin oon looga hor imaanin, waa inaad idinku iyo dowladdii iskaashataan ganacsatada. Marka lacagtii Soomaaliyeed oo shilinka inay halkaa gaadho waa ceeb shacabka Soomaaliyeed dhan ceeb ku ah. Dowladnimadii qeyb ka mid ah ayaa waxaa soo gaartay garaafo. Calanka, lacagta, xuduudaha dhulka waa waxaan dowlad ku nahay. Waan idin salaamaya.